Alxamdu lilaah rab alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sala allahu calayhi wasalam. Waxaan soo gaarnay xadiidkeena 19aad ayaan soo gaarnay, oo ka mid ahaa axaadiista kitaabkeena Arbacuuna Xadiidan, kula xadiidin fii khaslatayn. Xadiidkan wuxuu ka sheekeynaya, walaalayaal, bishaaro loogu bishaareynayo qofka markuu dhinto. Qofka hadduu yahay qof ahluljanna hadduu yahayna, waxaa loogu bishaareynayaa Ilaahi subxaanahu wa tacaala jannadiisa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala naxariistiisa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala barwaaqooyinkiisa ayaa loogu bishaareynaya, hadduu yahay qof muslim ah, hadduu yahay qof ahluljanno ah, hadduu yahay qof iimaan lahaa oo camal wanaagsan soo shaqaystay. Dhanka kalena, qofka hadduu yahay qof xun hadduu ahaa, qof gaal hadduu ahaa, ama qof aan soo shaqaysanin camal wanaagsan hadduu ahaa, asigan waxaa loogu bishaareynayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala cadaabkiisa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ciqaabkiisa iyo naartiisa ayaa loogu bishaareynaya. Marka xadiidkan wuxuu ka hadlayaa qofka mu'minkaa bishaaradiisa markuu dhinto iyo qofka gaalka ah bishaaradiisa markuu geeriyoodo, asigana uu dhinto. Can Cubaadata ibnu Saamit can inabiyi sala allahu calayhi wasalam qaal. Xadiidkan waxaa laga warinaya saxaabiga Cubaada ibnu Saamit can inabiyi sala allahu calayhi wasalam, nabiga calayhi salaatu wasalaam ayuu ka warinaya. Qaala, wuxuu yihi nabiga calayhi salaatu wasalaam: man axabba, qofkii jeclaado, liqaa'a Allahi, Ilaahi subxaanahu wa tacaala la kulankiisa, axaba Allahu, Ilaahi subxaanahu wa tacaala wuu jeclaanayaa, liqaa'ahu, qofkaas la kulankiisa ayuu jeclaanayaa. Waman kariha, qofkii naco, liqaa'a Allahi, Ilaahi subxaanahu wa tacaala la kulankiisa qofkii nacana, kariha Allahu, Ilaahi subxaanahu wa tacaala asagana wuu nacayaa, liqaa'ahu, ninkaasay la kulankiisa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: qofkii Rabbi subxaanahu wa tacaala la kulankiisa jeclaado, qofkii Rabbi subxaanahu wa tacaala aragtidiisa ku farxo oo jeclaado inuu la kulmo oo rabbigiisa u arko, qofkii jeclaado, Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagana wuu jeclaanayaa. Addoon baa geeriyooday, addoon baa dhintay, markaas wuxuu jeclaanayaa addoonkaas, uu ku farxayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala la kulankiisa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu la kulmo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagana wuu ku farxayaa addoonkaas inuu la kulmo, addoonkaas inuu soo dhaweeyo, addoonkaas inuu qaabilo, asagana Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu ku farxayaa. Midda labaadda, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: qofkii naco Ilaahay subxaanahu wa tacaala la kulankiisa, qofkii naco, Ilaahay subxaanahu wa tacaala asagana wuu nacayaa qofkaas inuu la kulmo. Addoon baa geeriyooday oo nafta ay ka baxday, markaasuu addoonkaas wuxuu nacayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu la kulmo ayuu nacayaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala asagana wuu nacayaa addoonkaas inuu la kulmo. Fa qaalat Caaisha, Caaisha baa waxay tidhi, aw bacdu aswaajihi, ama nabiga calayhi salaatu wasalaam xaasaskiis qaar ka mid a waxay yidhaahdeen: innaa anigu lanakrahu, waa nacnaa, almowta, geerida. Rasuulka Ilaahi oo anaga waxaa nacnaa oo aan kirahsanaa, aan dhibsanaa geerida, waa nacnaa. Marka geerida markaan nacayno, ma waxay ka dhigan tahay Ilaahi subxaanahu wa tacaala la kulankiisa inaan nacayno? Miyay ka dhigan tahay min sidaasa? Yacni qof walbo muslim ah ama qof walbo gaal ah inuu geeriyoodo ma rabo, qof walba wuu nacayaa geerida. Geerida qof jecel ma lahaan. Marka Caaisha waxay leedahay, ama nabiga caleyhi salaatu wasalaam xaasiska qaar ka mid ah ay nabiga ay weydiinayaan, maadaama geerida aan nacabnahay, ma waxay ka dhigan tahay Ilaahi subxaanahu wa tacaala la kulankiisa inaan nacayno? Ma sidaasa? Wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam: laysa daaka, kaas ma ahan, walaakina almu'mina, hase ahaatee qofka mu'minka ah, idaa xadarahu lmowtu, markuu kusoo xaadiro geerida, markay kusoo xaadirto ama moodka markuu kusoo xaadiro, bushira, waxaa loogu bishaareynaya qofka mu'minka ah, biridwaanillaahi, Ilaahi subxaanahu wa tacaala raalli ahaanshihiisa, wa karaamatihi, iyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala sharaftiisa iyo qiimihiisa ayaa loogu bishaareynaya qofka mu'minka markuu dhintay ayuu leeyahay nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Waxaa loogu bishaareynayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala naxariistiisa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala raalli ahaanshihiisa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala deeqdiisa iyo sharaftiisa iyo karaamadiisa ayaa loogu bishaareynaya. Markaas wuxuu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam: falaysa shay-un, shay ma jiro, axabba, loogu jecelaya Ilahay xaggiisa, mima amaama, wixii ka horeeyo. Yacni hortiisa maxaa jiro? Waxaa jiro barwaaqooyin, janno Rabbi subxaanahu wa tacaala, Ilaahay subxaanahu wa tacaala raalli ahaanshihiisa ayaa hortiisa jirto. Marka addoonka markii loogu bishaareeyo, adduunka wuxuu ugu jeclaanaya wixii ka horeeyo, adduunka uu kasoo tagaayo, uu geeriyoonayo, oo dadkii uu ka tagayo, ehelkii uu ka tagayo, qaraabadii uu ka tagayo, wuxuu ka jecel yahay inuu dhintay uu ka jeclaanaya. Waayo wuxuu la kulmaya Rabbigii subxaanahu wa tacaala.
Waayo, waxaa loogu bishaareeyay Ilaahay subxaanahu wa tacaala naxariistiisa iyo fadligiisa iyo sharaftiisa iyo qiimiis dhanla loogu bishaareeyey. Markaasu wuxuu jeclaanayaa ama ugu jecel yahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu la kulmo. Adduunkii wixii dhan wuu iloobaya mar haddii loogu bishaareeyey Ilaahay subxaanahu wa tacaala yani la kulankiisa iyo barwaaqooyinkiisa. Nabigu wuxuu yidhi: fa axaba, markaasuu jeclaanayaa, liqaa'a Allahi, Ilaahay subxaanahu wa tacaala la kulankiisa markaasuu jeclaanaya addoonkaas. Ilaan waxaa loogu bishaareeyay janno, Ilaahay raali ahaanshihiisa, Ilaahay nicmooyinkiisa iyo sharaftiisa iyo qiimihiisa loogu bishaareeyey. Waxaa lee: war soo dhawow, Ilaahay naxariistiis kusoo dhawow, Ilaahay fadligiis kusoo dhawow. Markaasa loo bishaareeyay, intuu farxoba wuxuu jeclaanayaa, uu jecelyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu la kulmo. Wa axaba Allahu liqaa'ahu, markaasna Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu jeclaanayaa addoonkaas asagana inuu la kulmo. Wuxuu yihi dhanka kale nabiga caleyhi salaatu wasalaam: wa ina alkaafira, qofka kaafirka ah, qofka gaalka ah oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka furtay, idaa xadarahu lmowtu, markay geerida u timaado, markay geerida usoo xaadirto, bushira, waxaa looga bishaareynayaa, bicadaab illahi, Ilaahi subxaanahu wa tacaala cadaabtiisa, wa cuquubatihi, cuquubadiisa loogu bishaareynaya. Falaysa, ma ahaanin, shay-un shay akrahu, yani ugu necib badan yahay, ileyhi, asiga xaggiisa, mima amaamo, wixii ka horeeyo. Qofka gaalka ah oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka furtayna, markii geerida ay kusoo xaadirto oo dhiman rabo, asigana waxaa loogu bishaareynaya Ilaahay subxaanahu wa tacaala cadaabkiisa iyo cuquubadiisa iyo naarta jahanama iyo balaaya loogu bishaareynaya. Waxa ka horeeba inay tahay wax shar badan oo aada u dhib badan oo yacni Ilaahay cadaabkiisa aan loo adkeysan karin baa loogu bishaareyna oo loo sheegaya wax sugay inuu yahay qofka ama wax ka horeeyaba inuu yahay cadaab iyo cuquubo inay tahay. Markaas nabiga caleyhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay, markaas wuxuu nacayaaba ama shay ugu necban yahay waa kan hortiisa, aad buu u nacayaa. Ilaan qofka markii waxa ka horeeyo wax wanaagsan ay yihiin wuu jeclaanaya, laakiin waxa ka horreeya markii wax xun ay yihiin wuu nacayaa. Marka qofka gaalka wuu nacayaa inuu hor usii socdo ama nafta laga qaado dhan ma rabo. Fa kariha liqaa'a Allahi, markaas wuxuu nacayaa qofkaas gaalka ah Ilaahi subxaanahu wa tacaala la kulankiisa, Rabbi subxaanahu wa tacaala la kulankiisa ayuu nacayaa. Ilaan waxa ka horreeya waa cadaab wey. Wa kariha Allahu liqaa'ahu, Ilaahi subxaanahu wa tacaala asigana wuxuu nacayaa addoonkaas inuu la kulmo, addoonkaas inuu qaabilo, addoonkaas gaalka inuu soo dhaweeyo. Ilaahi subxaanahu wa tacaala asigana wuu nacayaa. Marka xadiidkan wuxuuna barayaa laba arrimood ayuuna barayaa: midna inaan ku sifeysnaano, aan ku dadaalno, midna inaan iska ilaalino. Midda koowaad waxay tahay inaan noqono dad mu'min ah oo Ilaahi subxaanahu wa tacaala rumaysan oo camal wanaagsan shaqaystay oo Ilaahi subxaanahu wa tacaala agtiisa wax horumarsaday. Ileen markii laguu bishaareynayo waa mar aad camal wanaagsan aada qabsatay, Ilaahi subxaanahu wa tacaala agtiisa wax aad horumarsatay, wax wanaagsan aada geysatay wey. Marka la doonaya qofka muslimka inuu ku dadaalo Ilaahi subxaanahu wa tacaala agtiisa wax wanaagsan inuu geysto oo hadhow siduu u badbaado oo markuu geeriyoonaya loogu bishaareeyo wax wanaagsan. Sidoo kale inuu iska ilaaliyo gaalnimada, munaafiqnimada, xumaanta, fisqiga, balaayo inuu iska ilaaliyo oo hadhow uma dulqaadan karo markii looga bishaareeyo wax xun ama cadaab ama looga bishaareyo cuquubada Rabbi subxaanahu wa tacaala, uma adkeysan karo. Marka xadda ayaa la doonayaa, fursad uu haystaa qofka muslimka inuu dadaalo, hortiis wax wanaagsan uu horumarsado, bishaaradaas wanaagsan uu ku dadaalo, cuquubada iyo balaayada iyo shartan inuu iska ilaaliyo ayaa la doonaya. Qof walba muslim ah hadda fursad ayaad haysataa, ka faa'iideyso.